Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War i dheegasana wal siin sheegay wayleeray shiblay tari makin rong hoo sheegdon ka doronta.
Waar annagu waxaannu nidhaa, haddaannu hadallo waa hadalbaas, haddii kalena waa afsalax kudhegayagii.
Warnamiyaw hata koorlaan kodhadhaange ya Ilaahay roobku tuugi. Ilaahay usun isku naxriis badanya meeli usroogiya roobka ka bilaawdi madi goobta roobka gubaw yalankun koy tilaaba gaadis ari luti hor usogaadi an fokatay reed afka dhiigada giliisidi meereygeekii roob fadaanin roob malna siina hatoo roobka tugnayna madina si afka dhiigada ningiliyeyki reed ma in la jeede weriyaalka hoo shiberangna may wal ninka sheega waayanga leeye hoobyo wal sheegangna afka dhiigoda langiliyo he ogaadahe.
Warwariyaashu maanta waa bannaan baxeen. Halkudhigooduna wuxuu ahay xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maaha, xeerna maaha.
Iyaa arooda, haddii saas dhahan iyagana maxaa loo soo xiri wayne?
Aryaadhaha, waxaan ku riyooday weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadoobo xabsiga ka dhex heesaaya, wuxuuna yidhi: xaq miya, xeer miya, ma islaanka xoogba, ma xishood la'aanba, anoon xoola kaa dhicin igu xiratay jeelke kuye.
War Cabdullow, haddaad dhegaysatay wariyihii xiraayoo heesaya, aduu hadda maxoraad isu malaysaa?
Warwariyaha dheelmada lagu geeyey godka Jilacoowe, Cabdullana maxalow godka Jilacow ku dheelmada?
Maye, waa ku guureeyaan umalayha.
War adeer Cabdullow, hilimooda ibad ee barrun ata ma aragna.
Aryaadhaha, horta muggaan heeso hilibooda xaad la dhahdeen, hilibkiina haadu hala roortee.
Warwarka waad iga dhex gasheene. Bannaanbixi maanta waxaa ka hadlay xoghayaha ururka warbaahinta Sooma, Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuuna yidhi: magaalada dhexdeedaan ku bannaanbaxaynaa, laakiin haddii Cabdulaahi Kulmiye la soo dayi waayo, godka Jilacow baan bannaanbax ku tegaynaa, ama hanala wada xiro ama weriyaha la soo daayo.
Warnamiyaw may dheega jiray hamasho geedililey obsuu habaarna taagdaruu godka jilow godka jilowba guraasan iska seeda waa kaya koofidinga buubu doonta karaamalaan.
Boocaaley bannaanka busaala buubihaa waaye.
War abwaan guuroo banaabaxa ka hadlay wuxuu yidhi: Cabdulaahi Kulmiye keligiis looma dan lehee, rag badan oo wariyaasha banaabaxa maanta ka mid ah loo soo socdaa.
War Maxamed Ibraahim Maclimow, xogeeyaha ururka saxafiyiinta FESOJ oo banaanbixi maanta ka hadlay, wuxuu yidhi: xeerkii madaxweynuhu saxiixay in la ilaali waayo waxay caddayn u tahay inaan warbaahin madax bannaan dalkan looga baahnayn.
Arooda, aniga xali waxaan dhagaystay Jenaraal Indhacadoo weriyaha la xeli ka hadlaayo. Waxaasna yidhi taliyaha nabad sugidda asagoo weriye aas duurka Shabaab ku soo waraysan jiri, mana la xeli jirin. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqahaas yidhi, haddii dalka dawlad ka jirto.
In Fahad la soo xidho, maxkamadna la soo saaro, sababtoo oo sharcigaas ku xadgudbay.
War waxaan ku reeday Aljaziira oo laga dhahaayo fii khabarikum haada laysat mumkin fii mamlikati Somaal.
War adeer, waa waalantiine, xidho lama xidho.
War waxba hadaalinina, 4tii sana oo mar Soomaaliya boqoran la dooranay leedahay.
Waar niyow, qoladan jaarku haddayna dhexdoodiiba iscadaaladaynayn, annaga maxay noo tarayaan? In adeer, Ilaah baan kugu dhaadhiyey.
War maanta wariyaashii bannaanbaxay waxay dhaheen wasiirrada cusub ee wariyaasha ahaa jiray, sida Xasan Xundubay oo ah wasiirka amniga iyo Cabdiraxmaan Cadaalo oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxay ugu baaqeen inay shaqadooda ugu horraysa maanta ka bilaabaan sii deynta Cabdulaahi Kulmiye.
Aryaadhaha, Shukri Maxamuud Afrax intay uga tageen? Wariye horay ahayd, waana wasiir cusube.
Warnamiyow, lanko hata kahor ololo isfadheeti lambeledka baalis halaawo ka ilaalsadaw yo anseedi niyow ma ere ayaantun ololada ifadhiida ha wal ololaday kasoo siyo waan ewa koofadee wa eri kii hala lahay habooday ma eray hoo hala haangay ololo fidhiida adka kiida fadaasa in badana ololada fidhii doonta eri reed ma in lijeede haan hatala magacaabi hoosan warii hadhew ku sugaasan in badana ku sugaasan.
Warwar ma haysaane, wasiiradii ra'iisul wasaare Roble oo bisha la foolanayey kuwa hore u badan yihiin muxuu soo kordhiyey?
Warnamiya usan naftiin weliba hilmaansantiina, ra'iisul wasaare Rooble khudbadiis maka jirna isbeddel baa la rabaa.
Mada Isaaq wali keeri dawlaado sirtiye sidii teeba malshi sheegow.
War wasiirrada cusub ee la magacaabay liiskooda ra'iisul wasaaraha ma loo keenay mise isagaa qoray?
Gow waaryaadeen, waar waxba looma qorine, waa layska soo wareejiyun adeer. Runta miyaa laysku sheego?
Hortaan waa yaabiye, xali meeqa ra'iisul wasaaraha la soo magacaabi?
Ra'iisul wasaare xalal la magacaabi maa tirina.
Arooda war ma haysiina, ani mar dhow waxaan sugaa wasiir Maareeye oo dhahaayo aniga Somalilanaan taageersanahay.
War ekis wasiir Maaraaye ahna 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 asagoo ah ayuu ra'iisul wasaarihiisii wax ka riday. Hadda horaa waxaa loo yidhi qof walba waxaa falata filo.
War anugu waxaan ku riyooday Cabdulaahi Goodax Barroole madaxweynuhu waa qaa'inu waddan. Imtixaankii la yidhi gobolka Gadaa ku guulaystana madaxweynaha ka dambeeyo, aniga waa laygu cadaadshay.
Aryaadhaha, Cabdulaahi Goodax Barre hadda ka hor isagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka isku ah ow ra'iisul wasaarihiisi wax ka riday. Mooshinki lagu ridaayana isagaa hor kacaaya. Ka kadibna wasiirna looma siin. Tii Xasan Shiikh iyo asaga kala raacdana waa la ogaay. Mugga haddana ra'iisul wasaare Khayre muggaa wax ka riday, miyay ta'layda hore oo kale qabsatay haddana?
Warnamiyow, heesan dhegaysan jiray baa wali haytay ha ka haribaysaye waa ku haasataa.
Warwar ma haysaana, Xayir Maareeye guddoomiyaha aqalka sare ayaa lala doonaya, mintiga warbahaya.
War Mahdi Guuleed weli xaafiiska ra'iisul wasaaruhu waardiye ka sii ahaanaya.
Weliba hadda sida wayaantan ku waardiyeynayay maahano, ra'iisul wasaare Roblow fasax uga haystaa.
War war mahaysiina, deen cafintii Ducaale Beyle waa sii soconaysaa.
War hees kala jirta nimanyow, baylan la yaabe deentiisu badanna.
War liiskii koronafirusna lumi maayo, Fawsiya Abikar waa u joogtaa.
War waxaa kaloo la yidhi Fawsiyaan la yaabe kiisaskeedu badanaa.
Warniyo gabadhii dhehi jirtay libaax laba maaha ee Qadiijo xaggee ku tuurteen?
Horaa waxaa loo yidhi liwaax ma geeraare ee waa guuxa. Khadiijane wasaarad kalaa la geey.
War wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Xasan Xundubey waxaan kula dardaarmi lahaa xalaal hamoodin Xasanow, xujaa laguu ximbaariye.
War amnigan daday shaqadooda tahaye, walaalay adigu shaax naga gado.
War hees oo weliba jirtay ha u dulqaado, iska dulqaado dumashiyey dumashiyey calooshaada xero.
Arooda war mahaysana, wasiirka arrimaha dibadda Cawid waa la soo celiye. Khilaafkii Qatar iyo Imaaraadka meehii maaska sii socona.
War wasiirkii gaadiidka iyo duulista ee Omar waa la soo celiyey, weli madaxweynihii Jubbaland ma u sharaxan yahay?
War wasiir Jamaal waa la soo celiyey, weli qorshayntii ma sidii bay wax u kala qorshaysaa?
War wasiirada xilkooda waayey madasha xisbiyada miyay toos ugu biiri doonaan?
War Qarafaan, Islow iyo Canshuur inaysan soo laabanayn horaa la iskaga sii ogaay, laakiin cayaaryahano la malaynaya inay soo laaban doonaan ayaa daad ku qaaday.
Aryaadhaha, mihii cir laga filaayo miyaa ceeryaama ka timid?
War dadka liiska wasiirrada cusub akhriya waxay leeyihiin saaxiibbadii ra'iisul wasaarihii hore keliyaha ka maqan meesha.
Aryaadhaha, liiska wasiirrada dad kaloo akhriyana waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha cusub wasiirka waxbarashada bisow ku leeyahay, inta kalena waa lagula aftirta inuu asagu magacaabo. Wuxuuna saaxiibkay Cabdulla yidhi how Lacagtii lagu qaata luuq waa leysku laqdabay raaba. Lacagtii loogu qaatay luuq waa leysku laqdabay raaba ma ihino.
Waaryaadeen, abwaan la yidhaah Bashiir Maxamed Xirsi oo wasiirrada la dardaarmay wuxuu yidhi: wasiir noqotoo wakaalad heshaye, waxaa dalka yaal waxaa wadda xidhan, waalid waxaa dhibban, walwalada iyo walbahaarkiyo walaac waxaa jira, wacaal iyo talo war ma ka qabtaa?
Abwaankaas runtiisu sababtoo beryaawun ilmoogee la aruursado hobarnan ari una waalid ana welwelka una gabna Ilaahay maahin bani aadam hisaabii koro.
War waddooyinka halla furow ku yidhi.
Yaa taasu wasiir Xundubeeyey u taalla, xaa idinka idin raaca hadda.
Dhibkeena dheef Allah noogu dhigo.
Warwar ma haysiin, Allah u naxariistee maanta waxaa la aasay fannaanadii weynayd Saynab Xaaji Cali Baxsan.
Alla ilaah, Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan ku xusuusnaa aan soo gaabsho hadalkee gabayada xusuusta leh waxaan uga gol leeyahay mahmahbay guntee tahay geelan waraf ma lagu dayay.
Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan, waxaan ku xasuustaa geeshka iyagoo guulaysta.
War Allah u naxariista, waxaan ku xasuustaa Baxsan heesaheedii waddaniga ahaa qiirada lahaa.
Waaryaadeen, inaad qiiro beenaad meesha ku haysaan. Waxaanaan ku xasuustaa heestanaan ku xasuustaa. Aas qaranba looma samayna, maxaa lagu xasuustaa? Aarmidh laguma xasuustee.
Aryaadhaha Baxsan geesiyaday ahayd bilad geesi haysatee, say ku dhacda in aas qaran loo samay waayo?
Yaa arooda, dawladda aas qaran ma u samaynin miya?
Dawladdaay.
Dawladda federaalka.
Federaalkaay.
Maamulka dalka.
Maamulkaay.
Araa wasiirada iyo xildhibaanadana.
Ilaahow aysan godka kala bixin.
Waaryaadeen, waxaan maqli jiray Burcoy waa silada aan wax lagu sidin.
Anina Baydhow waliba ka dheegi jiray ashuunkii biishana oretilikagaadiya tilmaan eh.
Aniguna waxaan maqli jiray Aadan Yabaal u soo aroor amaalna kuuma erganeen.
Wargaalkacyo waxaan ku maqli jiray ninkii meeshii laga yimid yaqaan ayaa garan kara meesha loo socdo.
War anuguna waxaan maqli jiray ninkii Xaradheere ul ka qaaday isagaa keenaya.
Anna waxaa maqli jiri digsi daboolkiiska maweena damac leena haleeyi.
War nimanoo adinkaan war ku daalin, Soomaalida dhaqankeeda waxaa la yidhaha aasi og. Qofku intuu nool yahayna wax uma taraan, laakiin marka uu dhinto aaday u aasaan. Marka aasi og Baxsan ma aasi waayeen?
War magmaakala wayba eraase faalo fadaase fital dheh.
Warnimiya wali siin lahaa fanaanad garangahayti mal erne qarankii beryaawun aragdeena.
Wariyaa, madaxda qaranka miyaan aaska ka qayb gelin fanaanadda?
War anigu mas'uul aabunaaka weyn qabriga Baxsan ugama jeedin.
Arooda aaska Baxsan mas'uul abbunaa ka weyn ma tegin miya?
Mas'uul abbunaa ka weyn ma imaanin aaskii miyaa la yidhi?
Naw, war abbunaagan baanan garanayna, abbunaa muxuu ahaa?
War malaha wasiirrada cusub ee xalay la magacaabay buu ka mid yahay, naga aamu.
Alla ilaah, Baxsanood biladgeesi haysata dawladda aasi weyda, ciddi dambeoo isu calool xumay haysaa ka liidata.
War abwaan Cabdidhuux oo xanuunsan dawladduu sugayaaye, ma lafcaduu toobin ku hayaa?
Arooda haddii iska nabadgalaasba nasiib leeyahay.
Waryaa kalamaano warsin sheego, lankii dhimada dadseya duugade ma dawlamaynka jar, lankii jiridoona dadseya baanasadee ma dawlamaynka jar.
Abwaantarashow, dawliin baahanayni, dawliin baahanayni, man guraasay dadkan siraasihe.
War lankan dhimado dawladda dawlad shay ma aha miya?
Warnimayo mawaalintiin dawlad shaaya hagaad ku aragteen.
Kursigaasan caashaqae madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War wallaweynay, sidee isku afkaratiin?
Lama kalbaris kalwarla.
Yaa, aniga waaba yaabaye, tarash wasiir maas rabayne.
Naw waar qadaadweyntu ilaan qayla isku afgarataa.
Waryaa now hana dhihin, adaa now iyo nugba ah.
Waylaray walaa nowlay guraan nurka aamoosheang neeba.
Waar waxaa jiriba lagu yidhi.
War hadda baxsan dawladdu ma aasin miya?
Aryaadhaha, mii maqlaysiin? Si fiican ma ii maqlaysiin? Kuwaan ma arkaysiin? Ilaahow bakhshiishkama rabeeha igu gelin baadi.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.